Oo si, maxaan ku raha, macquula uga hadlay. Aniga waxaan rabaa bas inaan dhowr meelood aan sii xoojiye leh oo isaguna uu ka hadlay. Dalkan iyo maanta waxa taagan iyo muhiimadda taagan. Horta dalkan sidiisaba dhibaatada iyo duruufaha 30kii sano lasoo dhaafay dalkan ka jiray, nooc kasta iyo heerar kaloo kala duwan kasta ha lahaadeena, inaan beesa haysanin iyo inaan dhula tacbado qabin iyo inaan bad qabin, inaan biyo haysan, inaan fakri nahay ma ahayn. Dalkani waxa uu beelay oo dumiyey, markuu dume kadibna kusii haya meeshiis uga dhaqaaqi laayahay, waxa waaye siyaasad waaye. Haddaan siyaasadda laga heshiin, waxa kaloo dhan waa adag tahay in laga heshiiyo. Siyaasadduna waa qaabaynta mustaqbalka ummaddaane. Ka gaabis iyo qaris iyo geeda kudugaal iyo muxuu ahay anaa ku og iyo ma lahan. Waa badeeco suuqa siyaasadda in inta la keeno dadka laga iibiyo u baahan. Badeeco fiican hadday tahayna waa la iibsanayaa, badeeco fiican haddaanay ahaynna waa soo aragnay badeecada aan fiicnayn sida ay, oo weliba markii badeeco fiican ayadoon ahayn haddana dadka in lagu khasbo lagu dayo waaba kasii dhib badan tahay, kasii xaraar tahay dalka. Marka ayadoo xaaladiisa sidaas ay tahay, xaqaa'iqa ka jira uu saas yahay, waddo dheer uu soo maray muddadii 20ka sana ah ee weliba ugu dambeysay, marba meel uu kasoo gudbayey oo bulkeeti bulkeeti la dul saaray uu soo ahaa, maanta aad iyo aaday nasiib darro u tahay, niyad jab u tahay in bulkeetigii kale meeshii laga saari lahay bulkeetiyada hore saarnaa qaar ka mida lasii qaadqaadayoo darbigii yaraayo dhisnaay meeshiisii loo sii celinayo sii socdo weli. Arrin aad iyo aad looga xumaado waay. Waxa ugu muhiimsan oo hadda aniga ii muuqdana waxay tahay dalkaani nidaam yar iyo qawaaniin iyo aan dhammaystirnayn iyo dastuur aan dhammaystirnayn iyo qaab dowlad dhisida oo dhammaystirnayn oo soo socotay ayaa ka socday. Kalsooniyay ku socdeen inta badan, maadaama oo qawaaniintii ma dhammaystiro, dastuurka ma dhamaystir leeyahay, warseen wax yeelnaa inta la yidhaahdo saana habboona aan yeelno, waddadan aan marnay ku socoto. Dadka in loo sheego meesha laga yimid, meesha la joogo, meesha loo socday ku salaysan. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ixtiraam badanaan u haynaa, madaxweynaheenni waaye, sharciyada uu leeyahay, dalkan asaa madaxweyne ka ah, loo doortay, loo caleemo saaray barqadii. Laakiin mushkiladda oo meesha ka jirta waxay tahay inuu dadka waxba u sheegin, dadki inaanu waddada loo socdo iyo duruufta lagu jiro si kasta u xaraaraato haddii ay doonto, duruufta lagu jiraayo si kasta u xaraaraato, god iyo ninkii loo wada lama kala qariyaa la yiri. Dadka Soomaaliyeed waa in loo sheegaa, hadday dhib leedahay xataa waa in loo sheegaa. Laakiin inaan loo sheegin oo mar walba dadku ay bannaanankaas oo warka ka maqlaan oo markaas warka dadka isla dhex maraan, mid runa iyo midaan run ahayn, haddana lasii suubiyo oo lasii waxeeyo, jahawareerku kusii kordho, cabsida kororto, shakiga iyo maxaanku rahdaa kala muxuu ahaa iyo susnaanta ay kororto, waxa waaye dhibaato weyn waaye. Marka in badanoo horena waa ka hadlay, aad inaan ugu celceli ma rabo. Madaxweynuhu dadka hala hadlo, waa ku celinaynaa. Mudane madaxweyne, adiga oo mahadsan, muxuu ahaay, dadka la hadal, waxa jirana u sheeg. Dadka la hadal, xaaladda jirta u sheeg. Hadday macaan tahay, guula tahayna u sheeg oo u caddee si ay ugu qanci karaan. Hadday kharaar tahayna u sheeg. Labadaba ayagaa iska leh. Dalkuna waa dalkoodii, dantuna waa dantoodii. Laakiin maalin walba sida hadda madaxweynaha uu dhahay Abiy Axmed inuu noo sheego, hadda maalin dhaweydna baarlamaankiisa markuu Abiy Axmed furay, waxyaabo kale oo kasii dhib badan oo cusba in Soomaaliya dekad aan markab ku xirana kama rabne, cusbada cusbaan ka rabnaa inaan ka dhoofino iyo wax lamida iyo waxyaalo badanaa laga sheegaya. Waxaasi dowladdeena kama hadasho, ma sheegto. Maxaanan loo sheegaynin? Haddiiba ay tahay dowlad inay heshiis la gasho dowlad kale oo ay cilaaqaadkeeda hagaajiso oo ay masaalix badan oo la wadaagayo ay abuurto, waa waxay dowlad u tahay. Laakiin nidaam baa loo sameeyey waddadaas un in lasoo maraa la rabaa. Nasiib darro weyn waaye taas waa oo na haysato annaga iyo Itoobiyana. Cilaaqaadkeena beryihii dambe soo xataa soo hagaagayay, taariikhdii dhibka badneed oo soo dhowaanaysay meeshay kasii baxaysaa. Waa shakiyaa sii abuurmaya hadda iyo sii kala socod iyo sii kala shaki. Balaayadu maxay damacsan yihiin? Taariikhdii hore maa ruma, mar walba way soo noqnoqonay. Qodobkaas marka waa saas. Madaxweynuhu maalin dhaweed baarlamaanka hor yimid oo la hadlo. Baarlamaankay ahayd, waa fursad, waa munaasabad dastuuri ah oo madaxweynuhu fursaddeeda uu leeyahay hal mar baarlamaanka furitaankiisa intuu sessionka socdo hal mar uu leeyahay.
Waxay ahayde baarlamaanka inuu la hadlo, wixii wanaagsanaaye inuu soo qabto u sheego, wixii gaabis oo ka jira oo u sheego, wada shaqaynta iyo asiga wuxuu diyaarka u leeyahay ka kaalmaynayo inuu u sheego, wax badan inuu ka hadlay ahayd. Madaxweynaha shacabka uu la hadlay, shacabkuna markay soo doorteen iyo gabdhihii ay soo doorteen hor fadhiyey lama una hadlin ee shacabka uu la hadlay, dhallinyaraduu la hadlay, ciidamaduu la hadlay. Hadda madaxweynuhu inuu meel saxaafadda inta u yeerto oo waxaas kala hadlay ahayde, munaasabadii dastuurigeeda baarlamaanka wixii laga hadli lahay ma ahayn. Waxaa intaas dheer waxa uu ka wada hadlayna, waxa uu sheegana madaxweynaha wax badan oo ka mid su'aalo badan aa ka taagan. Madaxweynuhu wuxuu sheegay afar dalkan sanadkan 24 shil ama 24 weerar oo amni darro ah inay ka dhacday. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa golaha amniga riboorka ay soo saareenna 1080 iyo jarjaraa ku taalla inay sanadkan afartii biloodoo ugu horreysay inay magaaladan Muqdisho ay ka dhaceen. Muqdisho keliya 1084, 1086 waxay ahayn ma garanaya, 80 iyo xoogaa. Hadda waay oo waa public domain, meel kastay taallaa. Soo heybaddii iyo sharaftii iyo karaamadii madaxweynaha meeshaasi soo kuma nusqaamayso. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maa waxay ka nusqaamaysa, annaga dhamay naga nusqaamay. Madaxweynuhu inuu xafiday oo heybad leh rabnaa. Madaxweynaha dadka ha la hadlo oo markuu la hadlooba iga raalli ahaada, gabdhow weliba raalli ha iga ahaadaan. Hooyadii la sheegayo cunuga ilaah iga hadal see markii dambe ilaah yaa wax xunoona jecleen intuu yiri ilaah yaa iigu shibiye tiriyoo kale inuu noqdo. War madaxweynuhu hadal, madaxweynuhu hadal saa u leenahay. Marka dambe haddana madaxweynaha ayaa noogu shibiye, haddana inay yaanan ceeboobin inay naga gaarto. Waa arrin aad iyo aad u dhib badan waay. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha iyo tiimka la shaqeeya oo kalkaaliyaashiisa aba, arrintaasi muxuu ahay aad iyo aad muxuu ahay haloo waxay. Arrinta doorashada waa ka hadlay, waa ka hadlay, waa ka hadlay, laakiin waana hor taagan tahay. Mushkilad hadday ku hor taagan tahay xalay rabtaaye inaad ka sii jeesatid xalkeeda ma aha. Haddaa inta u sii jeesatid haddana way ka hor imaanay, mushkiladdu waa taagan tahay. Qadiyadda doorashada ee 2020 oo soo muuqda muxuu ahaayey meeshay ay ku ekeeday ka hadliday mudan tahay, xalay mudan tahay. Qof iyo hal institution oo dowladdu leedahayna ma xalli karin. Shalay institutions xadidan oo dowladdu leedahay xalli karay oo isku keeni karay oo maxaan ku sharcigeeda meel mari karay oo dhulka sii gogol xaari karay oo diyaari karay muxuu ahay jawi muxuu ahay saxa. Maanta waa ka timiday, jawigii ma dhinno, yaa jawigii ma dhinno. Wixii lagu maamaahi jiro gudaqarsi dhammaan la dhihi jiro waaye, gudaqarsi waa dhammaaday. Hadda waa in xaajada laga tashadaa dadka wakiilka ka ah, dadka wakiilka ka ah oo ay ayagu ay siiyeen mandate-ka ama igmade, waa inay ka hadlaan, waa in la ogolaadaa. Odaga reerka u weyna, odagii isku keeni lahay muxuu ahay qoyska dhihi lahay haye aan bal aan hadalnay reerka xaggee loo guuriyaa waaye. Maanta qaanuun iyo dastuurkii 4 bilood doorasho ay ka dhiman tahay aan ku xallinaynaa keliya howl sahlan ma aha. Qaanuunaa la dejiyey, wax yaryaraa ka dhimanoon rajaynayno baryaha soo socda in la dhammaystiro. In la dhaqangeliyaa qaanuunkii wakhti dheer u baahneed waa dhib badan tahay, laakiin haddana dadka hadday isku yimaadaan oo lagu heshiiyo la yidhaha qaanuunkaan dhaqan gelinaynaa, maxaan ka dhaqan gelin karnaa? A B C aan ka dhaqan gelin karnaa, D iyo E F baan ka dhaqan gelin karnaa. Dib waa talo meel noo dhiga ee walax kale aan aadna waa talo. Laakiin sidaan annagoo gacmuhu isugu kaan saaran yihiinoo u taagan, sida aan u sii soconno u sii hadaafayno, haddii aan qarkii ku tagno ma qarkaan ka dhacaynaa? Lama yaqaano waxa dhacayo. Bisha Novembar iyo Oktoobar inay doorasha dhacday ahayd, Disembar baarlamaan inuu joogay ahayd, Janawari diyaargarow in la galay ahayd, Februarina 8-deeda madaxweynaha in la doortay ahayd. Haddii intaasi waxa aan rabnaa ay dhici waayaan, wax aan soo 20-kii sano la soo dhaafo waxaan soo aragnay maaha, ma naqaano. Hadda ka hora wallahi nagu dhacdayoo teeramku inta iska dhammaaday ayadoon waxba la qabanin yaa saanaana looga gudba si aan dhahno ma naqaano. Teeramadu marmarka qaarkood waa dhibaatay lahayn, waa dhib badnaa jireen, maarayntooda waa dhib, xilliga kala guurka maarayntiisu mar walba waa dhib badnaa jirtay. Laakiin ama doorashaa dhacayso waa loo jeeda, doorashaa socotay ama jidkay ku soo jirtay. Baarlamaanka bedeli lahay waa joogay markuu waqtigiisa dhacaya ama jidkuu ku soo jiro waa soo muuqda, waa kaa waa soo socdaa, waa yimidaa la dhahay. Madaxweynaha madaxweynihii bedeli lahay waa joogay ama waa soo muuqday sidaasoo kale. Maalintaasaa la dooran doonaa, xilligiisa waa sidaas, saasaa la dhahay. Intiiba lamaayo doorasha ma dhacay mise ma dhacaysaa su'aal ka taagan tahay.
Doorasha ma dhacay mise ma dhacayso yaa su-aashu taagan tahay. Say u taallaa iyo intay ka dhacay iyo yaa maamulaaya iyo waxaasoo dhan waa su-aalo aan jawaab loo haynin lana gaarin waayo. Markee horta albaabkiiba ma furno, albaabka in la furo. Mudane madaxweyne, albaabka fur, adaa reerka oday u ah, isku jiriyaan leenahay. Haddaa isku jiri weydid oo doorkaas dastuuriga ood leedahay aad qaadan weydid, Soomaaliya iyo dadka siyaasiyiin meel inta gacanta laysa saarto la fadhiisan maayo. Shaqaa la qabanaa, waa la ordaa, waddadii saxdeed ha la aado ama wadda lagu habaabaya ha la aade, laakiin la fadhi maayo, dadku fadhi maayaan. Madaxweynaha waa ugu celinaynaa, mandate-kaada inta ka dhiman xor madaxweynaa tahay, talaad leedahay. Laakiin maalintuu mandate-ku dhammaado, haddaad si fiican oo legacygaaga qurxoon uga turjumaysa aad u diyaari weydid, dadku inta tashaday wax samaynayaan. Madaxweyne, talada dalka ee lagugu aaminay, laguu dhiibay, Ilaahay hortiis ood kutubka jaamacadda gacanta u saartay, ka soo bax waajibkaadii gudo. Tahdiid iyo caay iyo aflagaada iyo maaha. Annaga siyaasiyiinaan nahay, haddaan beri dalka usoo talin jirnay, maanta uma talino. Laakiin siyaasiyiin jooga waayo aragnimo leh, aqoon leh, faham leh, aaminsan inay wax badan ku kordhi karaan. Ma rabno dalkan inuu dib u rimcado, ma rabno. Ma rabno colaad inay dhacdo, ma rabno qaabdarra inay timaado, ma rabno isjijiid inuu yimaado. Horay in loo socdaan rabnaa, lianna waqtigaa naga dhumaayo. 30 sanaan maruu haynaa, waqti dheer waayo 30 sano. Cumriga ummadaha kuma dheera, laakiin cumriga dadku waa ku dheeryahay. Dadka intay joogaanna wax fiican inay arkaanay rabaan. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, waqtigaa nagu socdo. Weliba madaxweynaha waxaan rabaa si gaara inaan ula dardaarmo waqtigu qofku ku socdo. Weliba madaxweynuhu waa isaga oo waqtigii loo igmaday uu ka dhacayo. Dowlad goboleedyadan shala lasoo wada doortay waqti kuma socdo weli. Annaguna xil maba hayno hadda, waqtigaa naga dhaco waayo, meeluu nooga dhaca maba lihinba, mogtahay, maba haynaba, waa joognaa. Laakiin madaxweynuhu adoo waqtiga kaa dhammaanaya, choicekana adaa iska leh. Choice kadkood qaadatana cawaaqib ka dhashay iyo consequences waxa afqalaad lagu yidhaahu leeyahay. Sharaf iyo karaamo adoo leh oo dalkaagii meeshii iyo waajibkii ku saartay si fiican uga gudbay ayaa waqtigaagii dhammaana. Ama iyadoo leesjiijiiday asaa noolahay lagu yiraahdo, weligaa lagaasii muxuu ah waxeeyo. Taariikhda Soomaaliya marka lasoo sheegaba, maalintaas dhibkii dhacayaa lahay ninkaas odagaasaa muxuu ahay mas-uulka ahayoo lahaayo dalka badbaadi waa lagu. Marka adaa iskale kala dooro. Annaguna waxaan diyaar u nahay waxa danta Soomaaliyeed ah haddaad keento inaan kaala shaqayno. Lagugu hakra maayo, lagugu day maayo, laakiin wixii dandarro ah lagaaga aamusi maayo, wixii gaf ah lagaaga aamusi maayo, waxaan qaanuunka iyo sharciga iyo dastuurka yarkaan ku heshiina aanu qabin lagaaga aamusi maayo, lagaagana xishoo maayo. Runta siday taha laguu sheegaa, runta ragga kama dhixisaa la dhihi jiray. Waa rajaynaynaa inayna kaa nixin. Marka arrinta doorashadu waa arrin taagan, welina waa gacan calool ku jirta, lama yaqaano waxaa ka soo bixi doona ilaa yowmana haada oo aan leenahay way soo muuqataa meeshii maratoonka uu ku dhammaanayo. Orodka maratoonka haddii lasoo ordo, qofka ugu soo horeyso meeluu xarigga ku gooyaa soo maaha, xarigyaa soo muuqda oo maratoonka uu kusoo dhammaanayo oo la gaarayay. Waqtigeedii ma aha madaxweyne arrintaas. Waxaa soo hartay oo ayadana muxuu ahay dadka la hadlid la'aanta ah arrinta badda. Arrinta badda waana mawduuc dheer oon ka hadlan waa tahay, laakiin haddana ma dhaafi karo, lianna waa igugu haysaa, waxay ugu haysaa mar walba xanuun inta ugadoono, maxaa dhici doono, maxaa imaan doona, see wax noqon doona. Arrinta badda dayacaa ka jira. Waxaan rabi lahayn dayacaas waxaa laga yaabaa sida aan u tuumsannahay iyo sidaan u aaminsannahay inaanu ahaynaa laga yaabaa, laakiin waxaan rabi lahayn in naloo sheego, war dhibka waxaan aad tuumsantihiin ma jiraan, khaladkaana ma jiro, sida saxda aheed waa sidaan, kanna waa samayna, kanna annagaa idii og, kanna waa ku dadaalna, waa qaba kari weyne. Waxa waaye waa runtii aan sheegayna waaye. Laakiin saddex jeer oo isku xigta kayska badda maxkamaddu inay inta soo qaado, annaga iyo nimankan dariska annaa oo Kenya isku haysanee, mar walba Kenya siday rabtay laga yeelo. Aniga ma yacni loo yaraan ahayoo sharci yaqaanaan ahay ma dhahayo, laakiin mandiqa caadiga ah, sharcigu waa wax ku salaysan caqliga bini aadamka caadiga ah, ilan bini aadamkaana inay ku dhaqmaan loo sameeyey. Laba darafoo is haysato Yaa maxkamadda markasta inta tagto yaa hal daraf warkiisii la yeelayaa, mar labaad haddana asaa la yeelaya, mar saddexaad asaa la yeelaya? Sababtii loo yeelayna ma naqaano. Xataa sabab macquula inayba iska jirta, aniga hadda maba ii muuqata sabab macquula, laakiin waaba iska jiri kartaaba. Laakiin wixii in la sheego soo uma baahno. War waa orodnay, waa dadaalnay, waa dagaalanay, laakiin meeshaanaan dhaafi weynay. Waa talo. Annaga waxaan dhahnay dowladda Kenya waa la negotiate garaynay, waa la fadhiisanay, mar iyo labaan la fadhiisanay, waa la xaajoonnay, laakiin inaan maxkamadda aadnay naga fursan weyday. Maahana inaan intaan heshiino dhag aan waxayna sidaas aan wada rabno aan ku dhammaysan. Waa jeclayn. Markaan weynay meelaan aadnay, meeshii la aadi lahayaan aadnay. War waxaad rabtaa haddaad weyda, xataa waxaad ka badin weydaa la yeelaa dadka, laakiin waa inaa u sheegtaa waxaad ka badin weyda. La aqbali maayo mana la liqaayo haddii aadan dadka u sheegin. Marka madaxweyne, dadka hor imaaw, waa mar kale u sheeg arrinta badda, kala hadal, adiga kala hadal, adaa iskale. Waa maalin dhaweeda waraysi, qadiyadda badda waa qadiyad madaxweynuhu uu leeyahay waay. Wasiir male, ra'iisul wasaare male, maxaan ku raha, cid kale male. Cidow madaxweynuhu asaa authorization hebelaa qadiyadda badda ka hadlaayo, looyarka asaa magacaabo, warqadda inuu asiga gudbiyey ahayd. Ra'iisul wasaare ku-xigeen waxbaa gudbiyaan maalin dhaweed warqada arkeeda, anuu ma ogi taas. Madaxweynaha mas'uuliyaddiisa inay tahaan ogahay aniga. Madaxweyne, qadiyadda badda walwalay nagu haydaa, waa ka murugsannahay, cabsiyaa nagu jirto, siday wax u dhacayaanaana cabsi gelinaysa iyo jawiga muuqdo iyo war la'aanta. Jaahilaan ka nahay waxa jira. Xikmaddii carabigeeda dhehaysa "Annaasu caduwu limaa jahala", jaahilaan ka nahay, cadow iyo dulmi iyo balaayo inay ka soo socotaan aragnaa haddaadan walax ka duwan noo sheegin adiga. Dadka hor imaaw, u sheeg. Dad Soomaaliyeedoo mas'uuliyiinoo la garanayo, maalin dhaweeto waxaan sheegay dadkii mas'uulka dowladda Soomaaliyeed uga Soomaalida ahay keyskii dacwadda inaanay gacanta ku hayn. Ciddii waa laga yaabaa dad kaloo Soomaaliyeed inay gacanta ku hayaanay ku mashquulsan yihiin, laakiin ma ogin, ma naqaano, ma urinaynaa. Dad xirfadlayaal oo professional ah, dacwadda keyska sida haddaba diblomaasiyaday leedahay, qaanuunay leedahay, waxay leedahay public relation ay leedahay, baarlamaanka loo sharaxay rabtaa, meeshaanay maraysaa wax, maxaan ku rahaa, golaha wasiirada loo sheego meeshaanay wax marayaan, shacabkana loo sheego. Waxa loo sheegaya ha kala duduwanaadaan ama ha kala heersa sarreeyaan hadday doonaan, laakiin warka waa saas. Qadiyadda badda aniga walwalaan ka qabaa, dadka Soomaaliyeed inta ila midkaana walwalay ka qabaan. Walwalka ay ka qabaanna ma aha inaan dhaliilsannahay maxkamadda lafteeda, ma aha inaan Kenya aan muxuu ahay cadaawad iyo col iyo u qabno. Dhaliilka aan qabno waxa waaye war la'aan, xog la'aan, tala wax la'aananu joognaa, ma ogin. Qadiyaddaas mar kalaan ku noqonaa. Madaxweynaha amuuraha dalkan ka taagnay ishuga haddaanu ka hadlin oo jiha u bixinin oo dhinac gacanta farta ku fiiqin, public-ga uuna u sheegin, wax lala qaban kara male. Madaxweynaha lalama shaqay karo, lama garab istaagi karo, lama kaalmay karo, culayska lalama qaadi karo. Annaguna meeshaanaan taagannahay iyo xildhibaanadan labada aqal ka kooban ee sharafta leh inaan culayska qaadnaan diyaar unahay. Waxaa kaloon ku soo noqona madaxweynuhuna ka hadlay maanta warka ka soo yeeray aqalka sare ee baarlamaanka, war sax ah, waddadii dadkan ay sugaayeen ku taagan, annagu aan aaminsannahay. Ha la wada tashado arrinta, ha laga hadlo. War waxaan muxuu ahaa dadka muxuu ahaayey wakiilka ahoo dadku ay u soo dirsadeen ha ka hadlaan. Madaxweynuhu haddii baarlamaanka ay doorteen, baarlamaankuna shacabka soo doorteen, annagu xisbiyaan matalnaa, ra'yigaas xisbiyada dadka aaminsanaan matalnaa, Jamhuuriyadda dacaladeedii ku kala nool yihiin in badan waa kuwaanaa joogo siyaasiyiin ah. Mas'uulaan nahay, mas'uulaan nahay, accountable aan nahay, dadaa nala xisaabtamayo, waxbaana loo weydiiyey, mandate-aan leenahay, qawaaniinna qabanaysaan leenahay. Talada dalkan meeshaan markay joogto waxbaan ku leenahay. Amaan ka qaylinayna doorasho, annagoo ka qaylinayno 2017, 2018, 2019 yaa arkay? 2020 haddaan joognaa. Haddaan ognahay wuxuu waxay yihiin, xataa waa iska intaan shib dhahnaan meesha waa isku annaga waa isku aadi lahayn, meeshaana wixii ka jiraana ha la isku aadiyaan dhihi lahayn. Ma laha. Marka aqalka maanta markii ugu horreysay oo hay'adaha dastuuriga mid ka mid ah ay wadda meel ay farta ku fiiqda, waa wax badanaa ka dhiman, laakiin Tallaabo weyn weyn oo dheer oo dhinaca saxda eed loo qaado waa tallaabadaas. Sidii aan naqiinay, waxaan ka digaynaa in haddana aqalkaas inta la dhex galo, leesqabadsiiyo, leeska hor keeno, balaayo laga shaqeeyo, sow ku dumi lahaa asiga laga shaqeeyo. Marar badanoo hore wixii aan soo aragnay waa ka digaynaa. Wakhtigeediina sideedaba aslanba uma fiicneen, wakhtigeediina lama joogo, wakhtigeedina lama joogo. Dowladda waxaan leenahay, xukuumadda, madaxweynaha, hay'adaha sharci dejinta ha ka dhex baxaano, yaanay ku dhex rafanin, yaanay ku dhex rafanin oo yaanay balaayadeeda ka shaqaynin, farahooda iyo raadkooda iyo saantooda yaan lagu dhex arkin. Warqadda waxaa ku qoran labada aqal ee baarlamaanka in ay muxuu ahay wada tashanayaan, iswarsanayaan, ka wada hadlayaan wixii masiir. War kale oo aad mas'uuliyad ay ku jirto oo qurux badan waa. Laakiin qadiyadda doorashada meeshay ka istaageen aqalka sare ee baarlamaanka waa ku ammaanaynaa, waa ku bogaadinaynaa, guddoomiyihiisana si gaaraan ugu sii ammaanaynaa. Oday Soomaaliyeed oo xilkas ah oo dareemay culayska soo socda waaye, garab istaagiduu mudan yahay. Madashu waa ku garab taagan tahay mowqifkaas haddii Alla yidhaha, insha Allah. Qodobkaasna waxaan rabaa inaan asigana aan intaas aan ku zaa'idiyo intii horeba uu madaxweynaha uu ka yiri. Habaar dhammaantiis dhammaa u weynaa la yidhi, duca dhammaanteedna dhorow. Warkoo dhan wuxuu kusoo koobma, war maanta meesha aan joogno iyo xaaladdaana waxa ay ku sugan tahay waxaa naga bixiya oo keliya waa wada tashi, wada hadal. Dadka annagu hadda aan u taaganoon leenahay dowlad goboleedyada, maxaanku idhahdaaye, bulshada rayidka ah, maxaanku idhahdaaye, xisbiyada siyaasadeed, maxaanku idhahdaa, dowladda federaalka ah, war halla wada tashada aan u leenahay. Annaga madasha haddaan nahay in badanoo ka mid isku ra'yi maahin, waa kala ra'yi duwannahay, waa meelo badanaan ku kala aragti duwannahay. Laakiin miiska wadahadalka haddii la fadhiisto, annagu waxaan qabnaa dadka inaan qancinaa rabnaa ama nala qanciyo. Dad si sahlan waayo araga oo wax garanayo oo si sahlan ku qanci karaan nahay, si sahlanna dadka ku qanci karo. Laakiin maalan baryahan waxaa laga hadlaa oo aniga la weydiiyaa, madaxweynaha la weydiiyaa, oo dadka madasha madaxdeeda o dhan, guddoomiyaasha hoggaanka madasha o dhan la weydiiyaa: war idinku moodalkeed rabtiin, doorasho noocee ahaad rabtiin? Annaga horta doorashadii qaanuunku tilmaamayaan rabnaa, laakiin maxaan ka sii rabid ognahay? Mid kasta oo heshiis lagu yahaan rabnaa, noocay doonta ahaat, ha cagaarnaato, ha caddaato, ha gaduudnaato, ha dheeraato, ha gaabnaato, mid kasta oo heshiis lagu yahay oo dacallada laga sido, saas laysula qaadayo, la wadoo la geynaayo meeshii loogu talagalay, yaa annaga taasaan ku qanacsannahay, raallina ka nahay. Mid laakiin koox gaara ay inta soo laalaabatay inta ugu jirto la ordayso, sidii looga dhigi lahay unbaan ku mashquulsanaanaynaaye, lama wadno. Sidii looga dhigi lahay, war ka rida ka dhiga aan ku jiraynaa maanta dhan mogiye, lama wadno. Marka taasna muxuu ahaay, ayadana waxaan leeyahay meeshaasaan ka joogaa. Waa warkii aad iyo aadaan ugu dheeraanay. Muxuu ahaay, waxaan rabaa mar kale ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, duruufaha jira waa kuwaase ha ogaadeen, duruufaha jira waa kuwaase ha ogaadeen. Haddaan madaxweynaha ku celcelinayo, rajaan ka qabnaa weli madaxweynuhu inuu wax fiican ay agtiisana ka soo baxaan, afkiisana ka yeeraan. Ilaan weli waa madaxweyneheenni aan leenahay. Berrina waa dhahaynaa, berri dambena waa ku celinaynaa: madaxweyne hadal, madaxweyne wax fiican ha kaa soo baxaan, madaxweyne waxaan kula qabanna sheeg, waa ku celcelinaynaa. Laakiin meel loo fadhi maayo, madaxweynahana waa u sheegaynaa. Aqalka waa kaas hadda dhawaaqay. Golaha shacabka waxaan ka sugaynaa, muxuu ahay, sidoo kale ayaguna inay dhawaaqaan. Dowlad goboleedyada waxaan ka sugaynaa inay dhawaaqaan. Annaga mowqifkeenna waa cad yahay, bannaankaan la taagannahay. Marka hawshaasi waa socotaa. Dadka Soomaaliyeed wax rajo xumo ah unu abuuraayo ma laha. Inaan guulaysanaynaan aaminsannahay, waana la wada hadli doonaa. Wadahadalkaasi duruufaha keenayo iyo wakhtigu imaanaya iyo waxaas unbaa yaa su'aal ka taagan tahay. In inta la wada fariisto la wada hadlo, marka la wada hadlana walax raalli la isaga yahay ay ka soo baxaan, waxaan isleeyahay waa dhacaysaa. Aniga taas cabsi badan kama qabo, insha Allah way dhacaysaa. Bes in la fududeeyo oo la sahlo oo waqti dheer aanay qaadan, laga daahin waayo waxa aan ka doodayn haddii Alla yiraa. Rajo xuma ma jirto. Muxuu ahaay, waxaa jirto, muxuu ahay, dadku inay shaqaystaanaa jirto. Ciddii shaqaysan waysana mas'uuliyaddeeda ayadaa qoorta loo suraa, laga qaadi maa, lalana qaadi maa mas'uuliyadda. Guusha waa laysugu faanaa, waa la wada qaataa. Waxbaa maalin baan maxalka saas ka iri moogtaa la yidhaa, guuldarrada markay timaado far isku fiiqfiiqaa imaana. Waxaan maalin walba idaacadaha u taagan oon la hadlaynana far isku fiiqfiiqaas inuuna imaanin waay.
Ilaahay qadartiisa fara isku fiiqfiiqaas inuuna imaanina ayadoo garbaha laysa. War madaxweyne muxuu ahay Sheekh Shariif, khayr Allah siiyo, waa kana duruufuhu madaxweyne dalkan uga soo ahay waa la ogaay, meesha uu iigu dhiibay waa la ogaay, meesha aan anigana madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu dhiibay waa la ogaay. War haddii wax la xoganayo oo maalmo iyo bilo iyo sannado yar ha lagu sii darsada laleeyahay, yaa nooga habboonaa lahay annaga inaan dhahno yaa heer cad barqo adduunka dhan oo u jeedo, Soomaaliya o dhan u jeedo, sow intaan gacanta ka qabana, madaxweyne waa ku kaasahay garabkaaga, war madaxweynaha lala shaqeeyo. Ka bacdina waa facts cadcadaan haynaa inaan la shaqaynay dowladda dhammaanteedba. Baarlamaanka haddii mucaaradad ugu imaan rabtaan ka hor istaagnaan, ayaan la mucaaradin, ha laga leexda, ha socota a dhahnay. Walax kale haddii meel kale laga haystaan dhahnay, ha la daayo. Ra'yi haddii meel laga sii rabaan dhahnay, ha la siiyo, ayagoon weliba na weydiisanin. Fiiri, ayagoon weli xaqa waxaan u leenahay meel intaan fadhiisano annaga dowladda carqaladamayne, hadday waxna weydiistaan wax la qabanayn anaa. Laakiin wax xumaanaya markaa u jeedid, dee cidna lagama sugayayna xumaaninaa la dhahaa. Soomaaliyay maqal, waa la garanayaa, baarlamaankan waa la garanaya, wixii laga dhex yiri, wax laga dhex suubi dhammaan waa la garanayaa, inta jeeron tala dhiibana waa la garanaya. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed u sheega, talooyinkaas oo dhan nalama weydiisanayn, annagay naga soo go'day niyad samaanteena. Maantana niyad samaantii aan weli qabnaayo, taladii aan weli diyaar lanahay inaan bixino, laakiin wakhtiga waa soo dhammaaday. Ma garanayno sabab aan u leexleexano loo maarmaarto. Waxaan leenahay waa u ducaynaynaa, waana rajo fiicanna waa ka qabnaa madaxweynaha, xukuumadda oo ra-iisul wasaaruhu madaxda ka yahay, labada gole ee baarlamaanka, wax fiican inay ka yimaadaan. Laakiin shacabka Soomaaliyeedaa idinka weyn, walax badan oo dhib badanna way soo mareen, kuwa idinka dhib badanna horay ula soo tacaaleenoo oo maxaan ku rahdaa ay lasoo mucaamileen. Ha sugina maalinta shacabka uu idinka hor imaanayo, oo sida hadda xaaladdu ay tahay hadday sii ahaato aanan dheerayn ayadana. Ma dalbayno mana rajaynayno in maalintaas la gaaro, laakiin waa amrul waaqic waaye. 30 sano niman dalal soo xukumayay yaa barqacad ayadoon hal xabad la ridina jidka lagu diray. Xabad ina la ridi maayo hadda. Annagu tala aan leenahay, ra'yi aan leenahay, annagu xabad lagu ridi maayo. Dowladda ayadayay keeni in xabad la rido. Mar kale waa idiin mahad celinaynaa dulqaadkiinnii iyo samirkiinnii iyo muddadiinnii. Fariintaayna waa taas, waa waadax. Maantana waa naloogu imaana, berrina waa naloogu imaana, bisha dambena waa naloogu imaana. Annaga haddii alla yiraa mowqifkaas cadoon leenahay. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.